Maalin dhoweed waxaad arkayseen oo aad looga soo qeyliyay Twitter aan soo dhigay oo aan si toosa oo aan ka gambasho lahayn aan wasiirka gaashaandhigga aan leeyahay: "Madaxweynow, ha keenin meesha la yidhaahdo in Maxaas."
Maxay tahay sababtaas?
Maxaan ku maagay wasiirka? Kow, wasiirka waa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Horteedaba waxaa confusion ka jiraa militariga uniformka qaba iyo siyaasiyiinta wasaaradda gaashaandhigga xiriirka ka dhexeeya, soo maa?
Oo ah?
Macnaha si u wada shaqaynayaan. Waxaa la rabaa marka wasiirku inuu ku ekaado dejinta siyaasadda difaaca, la xiriiridda beesha caalamka, yabo raadinta dagaalka, la xiriiridda wasaaradaha kale oo amniga iyo arrimaha gudaha. Waxaas waa shaqadiisa.
Wixii siyaasadda.
Wixii siyaasadda. Wasiirku wuxuu bilaabay, welina wadaa, inuu intuu hierarchygii kala sarrayntii ciidanka intuu xagga iska dhigo, taliyayaal guuto iyo taliyayaal urur iyo taliyayaal bataliyano inuu la hadlo. Wasiirku wuxuu samaynayaa taliyihii ciidanka amarow bixiyey inuu yidhaha beentiisu waay. Wasiirku wuxuu samaynayaa madaxweynaha inuu been fartiino oo uu yidhaahdo madaxweynaha saas yidhi, amarkiisa waay. Wasiirku amaro uu baxshay iyo amaro baxay oo inuu joojiye ay ahayd iyo xog qaldanuu madaxweynaha siiyey iyo been fartiimid uu madaxweynaha been fartiinay ayaa Xasan Tuure iyo ciidankii Danab Galcad ku baaba'een.
Waa wejigii koobaad ee dagaalka.
Soo maahan? Soo maaha?
Wejigii koobaad laga soo gudbay.
Haa.
Waay.
Okay, taliyayaashii aqoonta lahaayoo jooga yaa inta lala hadlaa waxaa laleeyahay saas iyo hala yeelo, saas hala yeelo. Taliyayaashii oo qaylina militariga oo dhahaya: "War meeshan ciidan lama deji karo, war ciidanku saf ballaaran ha u socdo, war ciidanku hees garabsado, war ciidanka, war ciidanka," ayaa haddii ciidanka toos weyne la dejiyey. Sababta wasiirku Odoweyne ula dagaalamaya, Ibraahim Shibcudiin ula dagaalama, asiga qorshaha wuxuu wataa maxay yihiin? Aniga 20 maalmoodaan soo joogay meesha la Dhul Samareeb. Waxaan hayaa xod wasiirku inuu ururo iyo bataliyano furuntiga jooga taliyayaashooda lacag u qaybinaa, 20,000, 5,000, 6,000, 10,000.
Oo ah?
Ujeeddada kuleeyahay maxay tahay wasiirku?
Oo waxaas marka ma oga miyaa dowladdu?
Ii kaaday, muxuu ka wadaa? Kow, intuusa ka keenay lacagtan? Ajendahu wataase maxay yihiin? Maxaase ciidan geliyey?
Waxaas marka macluumaada adigu aad ogtahay.
Fiir, Macluumaad ma rabo. Fiiri, ma rabo intaas ka badan inaan iraa, sababtoo ah intaas ka badan haddaan iraa, cadowga ku farxaya. Waxay ku dhammaatay taliyihii nabad sugidda iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada militariga xogow isagu bixiyey iyo amarow isagu bixiyey inay halis daqiiqadaa u galeen naftooda in la waayo. Sidaas daraaddeed aniga ma ka aamusi karo. Fiiri, lacagaa la qaatay, waxbaa la corrupt gareeyey, waxbaa waxaas waxba igama gelin.
Nafaa lagu qamaarayaa.
Nafaa lagu qamaaraa.
Waay, Galcad iyo Caws Weyne maxaa ka dhexeeya?
Isku naqshad waaye, isku naqshad waaye. Fiiri, Odowaay waa nool yahay, taliyow ahay, soo maa? Waa la weydiiyo. Awaamir militarigu ay soo jeediyeen iyo awaamir ay bixiyeen yaa wasiirku inta override gareeyo diiday.
Dagaalku waa farsame, maxaa ka galay wasiirka?
Iska dhaaf, waxa cilada jirta waaye. Soo maahan? Dadaa waxay yidhaaheen, muxuu ahay ninkaas raxweynibaad ku maagaysaa. War aniga qabiilka aan ka dhasho Xawaadle, aniga waa raxweynaan aan ka sii ahay. 30 sano halkaasaan ku noolahay, ilmahaygay dhaleen, wax colaada uma qaban Raxweyn. Hadda waxaan kuu sheegi karaa 20 ka dadnimo fiican oo ka aqoon fiican oo ka sarkaalsan oo ka wasiirsan oo uga fiican boosku ku fadhiyo.
Waay, madaxweyne, qaladaadka oo dhacay hadda aad ka sheekeynayso waa qaladaad waaweyn, waana muuqataa. Waxaad leedahay Galcadna macluumaadkii aan ka hayno waxa weeye dhibaatadii dhacday oo askar badan ay ku dhimatay oo ahayd musiibo weyn oo ugu weyneyd jabkii ciidanka gaaray, iyo Caws Weyne inay isku mid tahay, isku meel ka timid, isla wasiirku uu ka dambeeyey.
Eedahaasoo lama dhigi karo eedo waaweyn waay.
Walaalo Walaalo, waa ku baryaa. Walaalo, waa ku baryaa. Intaas ka badan cadowgaa ku raaxaysanaa, iga dhaaf.
Laakiin eedaha intaa la eg maxaa lagu xaqiijin karaa?
Waxa fiiri, wasiirku inta soo goosto kiis ha igu soo dacweeyo qadaf, maxkamadda ha iga dacweeyo, soo ma?
Waa iska difaaci kartaa maxkamadda. Waa haysaa Waxaa loo baahnay.
Soo ma? Macluumaadka qoraal masajaad la ii soo diray oo qaarkood aan ila wadaageen dad hadda ina sheega aan rabo yaan hayaa, codad duubanaan hayaa ama rabaxayaan hayaa. Ina adeerow hoosa usii geline.
Madaxweyne,
meeshaas ceebtaasaa ka jirta, hala soxo.
Madaxweynihii waddanka Dhuusamareebuu tegey, waa duulay, hubkiisuu qaatay, saraakiishiisuu qaatay, wasiiradiisuu qaatay, dowladnimadii meesha la tegey. In maanta Dhuusamareeb laga soo noqdo oo Maxaas la yimaado, maxaad ku fasiri lahayd?
Maxaas markuu madaxweynuhu soo aadaya, adigana xodogaalaad kolley u tahay, Xawaadluhu waa gadoodeen. Qaar waxay dhaheen wixiina lagu sameeyey annagoo og tabashadeennii Hirshabeelle kanay ahayd, lacagta la baxshay annaga baana waxaasaa la yidhi. Dad waaweyn oo duubab leh oo nabadoonna leh oo siyaasiyiin leh yaa u gurmaday oo yidhi: "War niman yahow, wixii kaloo dhan markii lasoo dhaafay, Shabaab iyo annaguma ixsaanaa noo yaal maya. Shabaab in laysla gacan saaro lama rabo. Haa, haddii hadda muxuu ahaay xoogaa momentumkii soo noqday, intan cid nala gacan saarta ayba joogto, madaxweynihii aan gacan siino." Laakiin walaalo, cilladda Maxaas ka jirtaan kuu sheega. Dagaalkii wejigiisii koowaad Xawaad la galay, ilaa 1000 qofoodaa ku dhimatay. Haddana madaxweynuhu wuxuu rabaa dagaal inuu Xawaadle geliyo oo 1000 qofood iyo kale inay ku dhiman karto. Xawaadlena diyaaro u yahay, anaa kuu sheegaa, diyaaro u yahay. Laakiin dadkii 1000 qofood inay dhintaan damaanadeeda qaadi lahaay dadka Maxaas madaxweynaha la jooga maaha. Go'aankaas Hirshabeelle ma bixi karto, Hiiraan State ma bixi karto, saaxiibo siyaasadeed ma bixi karaan, wasiir ma bixi karo, ma bixi karo xildhibaan. Go'aanka miisaanka intaas la eg qabiilaa bixi kara. Qabiilkane ugaasaa xakuma. Madaxweynuhu hadduu leeyahay ciidan dowladeedan keena, waxay soo degayaan beyska la yidhahdo Maxaas, halkaana laga duula, macawisleyduna ha garab galaano, waa la garab galaa, ma xeebtaa lasoo taabanaa. Laakiin reer hebel waa diideen, reer hebel waa diideen, reer hebel waa diideen, war adikaa xoogaa mataqaanaa, soo maaha? Go'aankaas ha u geeyo Xawaadle. Xawaadle ka jirtaa maa Maxaas ma taallo. Xamaas inta timid iyo intan imaan waa ogtahay. Madaxweynaha waxa dhib ugu filan oo ilaa iyo xalay oo mashquul ku ahay Hirshabelle iyo Hiiraan State
khilaafkooda.
Soo maaha? Annaguna waxaan ka keennay yaan siyaasad la gelin, yaan Hirshabeelle la gelin, yaan Hiiraan State la gelin, yaan waxaas dhan yaan la gelin, yaan madaxweynaha tabasho la weydiinin, yaan garaada la weydiinin, yaan lacag la weydiinin. Madaxweyne, sow inaan kula dirirna ma rabna? Haa.